إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa la ii dhiibay makaroofka, waa la ii dhiibay, laakiin wuxuu yidhi Sheekh Daahir Sheekh Shaaciro, Ilaahay khayr badan ha siiye, wuxuu yidhi qalbigu waa ceel buu yidhi, lisaankuna waa dalowgii wax ka soo bixin lahaa. Marka qalbigu in wax ku jiraan baa shardi ah markii dalowga wax ka soo bixinayo ceelka. Marka raalli ah layga ada, wax weynu kuma jiraan qalbigan, anaa oge. Sheekh Cabdullaahi, allaahuma arxam calayh, raxmatullaahi calayh, wuxuu ahaa haddii laga sheekayn mahayo. Awalan marka hore horta waxaan Ilaahay uga baryahayaa khayr inuu siiyo culummada meesha iskugu timid oo shiikha siyaaradiisa iskugu timid oo fadligiisa iyo khayrkiisa iyo diintiisa iyo camalfalkiisa iyo cibaadadiisii in laga sheekeeyo iskugu timid. Aad iyo aad baan u soo dhowaynahayaa. Odayaashii hore waxaan ka mid ahaa shiikha markii hore la kulma wax ka dhegaysanayey. Marka aad bay ii farax gelinaysaa oon ugu farxayaa culummada maaragtay meel kasta iskaga timid oo jiho walba ka timid oo Sheekh Cabdullaahi dartiis iyo Ilaahay dartiina ugu timid, shiikha karaamadiisa iyo fadligiisa iyo wanaaggiisa inay ka sheekeeyaanna iskugu timid, shiikha inay u duceeyaanna iskugu timid. Ayagana waxaan rajaynayaa inay karaamaad iyo fadli kala kulmaan insha Allahu tacaala oo Ilaahay nafaxaad ka siiyo. Saasaan ayagana ugu bishaaraynayaa uguna ducaynahayaa. Waa shiikha aad baa loo soo gurmaday, waa la yimid, laakiin Ilaahay agtiis baad ka helaysaan. Oo shiikhu wuxuu ka mid yahay dadkii wan wanaagsanaa oo Ilaahay doortay buu ka mid yahay. Annaga ictiqaadkayaga awliyadii la sheegay, lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, Ilaahay uu yidhi, waxay Ilaahay agtiisa ka doonaan bay leeyihiin. Marka shiikha waxaan ka doonaynaa Ilaahay agtiisa inuu nooga maaragtay noo shafeeco. Marka inta soo siyaaratana shiikha shafaacadiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa Allah siiyo. Shiikhu wuxuu ahaa haddee ninaan laga sheekayn karin oo culummadii hore nooga sheekaysay baana kaafisa. Aniga laftaydu mararka qaarkood waxbaan ka joogay. Marka shiikhu wuxuu ahaa nin cibaadada xaggeeda Ilaahay u doortay oo waafajiyey oo wanaaggiisa iyo sharafkiisa, ama deeq ha noqoto ama dabeeco ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama camalfalkiis ha noqoto cilmigee, wuxuu ahaa ninaan hadde laga sheekayn karin oo dadkayagaan carabkiisu uusan gaari karin waxa shiikhaasi ku sugnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkeeda ha siiyo, annagana shafaacadiisa Allahna siiyo. Wuxuu ka mid ahaa dadka culummada waa la yaqaanaayoo mashaaikhdii 100 sano ka hor dhimatay oo Sheekh Cali Samatar iyo mashaaikhdii reer Sheekh Muxiidiin iyo dadkii ka waaweynaa weli dad nooloo kale ay xisaaban yihiin, waa nool yihiin, sababtoo ah dadka qulubtiisay ku nool yihiin. Oo dadkii qof kastaa waa sheegaya, waxaa la leeyahay waa loo ducaynaya. Marka dadka qulubtiisa ku nool yihiin, Sheekh Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay dadkaas dadka qulubtiisa ku nool oo intii la kulantay iyo intii maqashaba ay u ducaynayaan oo leeyihiin nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ahi qofkii ay wanaag uga markhaati kacaanna Ilaahay agtiisa waa ku wanaagsan yahay. Nebigu waa kii yidhi, waa kaas jannada markii uu meydka la soo mariyey uu yidhi wajabad markay ammaaneen. Marka waxaa kaafisa shiikha inta maaragtay la kulantay iyo inta maqashayba oo akhbaartiisu gaartay, aad iyo aad buu qalbigooda ugu nool yahay. Inta qiyaama ka dhacayana la dayn mahayo insha Allahu tacaala, sidii baa loo xusaaya. Culummada wan wanaagsan oo dadka qalbigiisa ku nool buu ka mid yahay. Waxaan qiso ku maqlay sheekh la odhan jiray Qafaal Ashaashi la odhan jiray oo a'immada waaweyn oo Shaaficiyada ka mid noqday markii dambe, laakiin markii hore isagoo weynaaday Qafaal waxaa loogu bixiyey wuxuu gadi jiray qufulyaalka, markaasaa loo nisbeeyey qufulkii laftiisii, Qafaal baa la odhan jiray. Asagoo weyn buu wuxuu samayn jiray qufulladu dadka uu samayn jiray, qufuladaasaa laga gataa, waa laga dareeraa. Wuxuu arkay marka dadka haya diinta haya oo diinta aad iyo aad u nashriya oo loo ducaynayo, dadkii hore 100-ka sano ka hor dhintay loo ducaynayo, la leeyahay raxmatullaahi calayh.
Sheekh hebel saasuu ahaa, sheekh hebel saasuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, abbayow, adiga qufuladaada wax sheegahaya lama arka, nin waliba intuu kaa gato iska dareeraa, wax qufuladaada ka warramahaya iyo wax sheegahaya midna lama arko. Raggaasna wixii ay akhriyeen iyo wadiifadii ay hayeen muslimka o dhan baa uga ducaynaya. Qufulladan baas intay iska day sida alla ilahe diinta meel ka gal. Sidii buu markaas asagoo shaybahoo 40 dhaafay, sida culummadu ay ku qisaynayeen, ayuu diintii u soo laabtay oo bilowday. Cajamina waa ahaaye, cajami buu ahaayoo ma ahayn dadka carabta ah, laakiin min kibaari a'immati shaaficiya buu ka mid noqday markii dambe. Markaasuu diintii bilowday, kitaab buu bilowday. Kitaabkii markuu bilowday ayuu nin shiikha u tago, wuxuu yidhi, kitaab ii bilow. Kitaab la odhan jiray Mukhtasarulmusani ayaa loo bilaabay. Hal sadar baa loo meeriyey oo la yidhi subxii baa lagaa rabaa, waagu markuu baryo berri. Caawo dhan buu ku celcelinayaa, ku soo jeedaa, ku qayliyahayaa, ku qayyaada iloobin buu leeyahay. Markaasuu wuxuu markii dambe wuu iska iloobay goortii aroortii tuu wixii qalbigiisa ka bixin aqoon waaye. Isagoo murugaysanoo le shiikha maxaa u sheegi doontaa, ayaa naag la derisaad waxay tihi, war shiikh, caawa waa kaa seexan weynaa, qafaal waa kaa seexan weynaa oo kelimadii aa ku celcelinaysana annagii dhammaa hurdadii naga qaaday. Markaasuu yidhi, maandhay kelimadaasi maxay ahayd? Iyadii buu ka saxsanaya oo yaqaan. Markaasay tidhi, kelimadaasaa ku celcelinaysa, haadaa kitaabun ikhtasartuhu min cilmi shaaficiyi, saddexaas intaas ku celcelinay. Markaasay sidii ugu sheegtay, siya khayr Allah ku siiye, waa ay garansatay meelaan u doonaan lahaa awalba. Shiikhii kitaabadu bilowday markii dambe wuxuu noqday a'immada shaaficiyada kuweeda loo laabto oo madaxda ah ayuu waagii dambe noqday. Marka wuxuu saas u yeelay diintu inay tahay wax weyn oo sumcad aan weligeed harayn, laakiin waa ciddii ku camalfasho ku dhowrsata wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii diinta ku dhowrsada oo ay anfacdo sidaa Sheekh Cabdullaahi oo kale, Ilaahay diinteeda inuu naafac ka dhigo. Shiikha hadda culummadii baa ka sheekaysay deeqdiisa iyo waxa uu bixinaya inuusan tirinayn iyo inaysan u xisaabnayn iyo indhahaan annagu saarno waa aragno intuu jeebka gacanta geliyo iyadoo isku canyayuuban buu siin jiray ninku siinayo. Cilmigana siduu ku ahaa waa la ogaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u sahlo. Mas'ale markii la haybiyo wuxuu odhan jiray kitaab hebelkeena. Ragga iyaga markii kitaabka noo dhiiba hadda raqamka iyo waxbaan goobnaa, asagu raqam iyo midna ma gooban jirin. Saasuu dhag inta u kala siiyo buu warqad ama laba warqadood ka badan ma soo rogi karin, ma soo rogi jirin. Meeshaasuu markaas dhag ka soo siiyaa oo yidhaha waa taabs. Markii loo duceeyo la khayr Allah ku siiyo, wuxuu yidhaahdaa, Cabdullaahi idinma sheegine kitaabkaa idiin sheegay. Cabdullaahi idinma sheegine kitaabkaas Ilaahay aa idiin sheegay. Magac nina kama rabin, derajo nina kama rabin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo abuurtay ayuu ka rabay. Adduunyadana haddee sidaad ogaydeen buu ka ahaayoo muslimkana waa uga naseexayn jiray oo odhan jiray war iska ilaaliya, naftiisana waa ka ilaalin jiray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan su'aalanaynaa waddada khayr kale inuu naqaasiiyo, wixii la bartana wax naafic ah oo cilmi ah oo wanaagsan Ilaahay inuu nooga dhigo. Shiikhana intaasaa nooga filan karaamaadkiisa iyo khayrkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة.